Waxaa halkan nooga mahadcelinayaa xulka qaranka oo soo hoyay guusha koobka, oo maanta ii suura gashay inaan la kulmo xaafadda Daarusalaam, iyagoo ku socdo inay baashaalaan, raaxo la qaybsadaan dadka ku casumay waddankooda oo markay ku soo laabteen. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay guusha ay soo hoyeen oo noqotay riyada ugu horreysay ee Soomaaliya run u noqotay. Waxaan rajaynayaa wax walba horumar ee waddankeenna inuu saas ugu guulaysto. Dhalintan waxay keeneen karaamada dalki, international ahaan bay u keeneen. Iyagoo youth ah ayay Afrika ka soo qaadeen koobka. Waxaan rajaynaynaa inay ku weynaadaan ay ku qaangaaraan over 18 markay noqdaan guulaha caalamiga ah oo international koobka ah, insha Allah. FA markay ka qayb galaan maalintaas dabaaldegeedana waa lee wici doonaa, insha Allah.
Kulan si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada ee dhowaan kasoo badiyey ciyaartoy ka socotay South Sudan kadib ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka ciyaaraha magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ciyaartaasi oo kusoo idlaatay 3-1 oo ay guusha ugu dambeyntii raacday Soomaaliya. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey maamulka deegaanka Daarusalaam, waxaana ka qaybgalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo kulankani lagu casuumay. Kulankani soo dhoweynta waxaa qayb ka ah fardooyin loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada, kuwaasoo ku cararayay wadada dheer ee Daarusalaam ee tagta beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin iyo soo dhoweynta ballaaran oo u sameeyey maamulka deegaanka Daarusalaam. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta ay u sameynayaan xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada, maadaama ay sheegeen inay soo hoyeen guul taariikhi ah oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u soo dhoweeyeen. Xulka qaranka Soomaaliyeed 17 sano jirada ayaa dhowaan la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, maadaama casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.